Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay qaaday waa guuleysteen ma la dhihi karaa, maadaama ururadii ugu waaweynaa adduunka sida Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Africa iyo IGADba ay kasoo horjeesteen duulaanka Israa'iil?
Dabcan waxaan odhan karnaa way guuleysteen, sababtoo ah markii arrintan dhacdayba Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay shir ayuu isugu yimid, arrintan ayuu ka hadlay, si weyn ayayna Soomaaliya u taageereen. Ururka Islaamka sidoo kale arrintan way isla soo hadal qaadeen, oo weliba shir aan caadi ahayn ay ku qabteen magaalada Jidda oo ay ku taageereen Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale taageertay, Midowga Africa, Urur Goboleedka Bariga Africa EAC, IGAD iyo inta badan wadamada caalamka ee Soomaaliya xiriirka dhow la leh iyo kuwa xubnaha ka Qaramada Midoobay intaba waxay taageereen Soomaaliya. Sababtay u taageereen waxay tahay waxay arkeen Soomaaliya inay ku taagan tahay waddo sharci ah oo sax ah, oo markaasi ay tahay axdi ay dhigteen dhammaanba wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay oo lagu ilaalinayo xasiloonida caalamka. Haddii marka la aqbalo in xubin ka mid ah Qaramada Midoobay ay ku takrifasho amaba ay geysato fal horseedi kara in amniga adduunka qalqal u galo, waxaa markaasi waajib ku ah wadamada kale in ay waddankaasi ka hortagaan. Marka tallaabo noocaasna way sameeyeen oo waxa ay muujiyeen in aanay arrintaasi sax ahayn, haddii la aqbalana dhibaatada aysan soo gaarayn Soomaaliya keliya, balse ay tahay dhibaato caalamka o dhan saameyn karta. Marka dadaalada diblomaasiyadda ee Soomaaliya waa ay guuleysteen, welina way socdaan, waana muhiimadda koowaad waxa ay dowladda federaalka siisay in arrintaani xalkeeda uu ku jiro in marka hore dhinaca diblomaasiyadda la aado. Si weyn oo wanaagsan ayna u shaqaysay oo natiijooyinkeeda shacabka Soomaaliya way arkayaan.